Xuska 18aad ee maalinta qowmiyadaha dalka ayaa waxaa bishan lagu xusayaa deegaanka Soomaalida. Xuska 18aad, 29-ka Hidhaar, maalinta qowmiyadaha dalka ee lagu xusayo deegaankeenna waxay u tahay run ahaantii sharaf ballaaran bay u tahay markii laga eego dhinacyo badan. Marka koowaad, amniga ballaaran ee aan haysanno, inaan maanta awood aan u yeelanno sugitaanka amniga, shirar ballaaran oo heer qarana in lagu qabto deegaankeenna. Ta labaad waa magaalada Jigjiga oo iyadna noqotay magaalo run ahaantii aad u ballaaran oo investment badan iyo kobac badan uu jiro, oo maanta martigelin karta, qaadi karta dadyow fara badan inay kulamo waaweyn lagu qabsado, iyadoo aan la dhibaateyneynin dadkii shacabka ahaa. Marka sidaas darteed, annagoo ka hay'ada amni ahaan u diyaar garoobayna in xuskaasu uu si nabadgelyo ah uu ku dhaco, waxaanu samaynay guddiyo kala duwan oo shaqooyin haya amniga lagu sugayo. Waxyaabaha threatska aan u aragno ama caqabadaha ee aan doonayno inaan adkayno waxaa u horeeya sugitaanka amniga xuduudka aan la wadaagno isteedyada Soomaaliyeed yaa u horeeya. Isteedyada Soomaaliyeed ee aan dariska nahay ee dadka walaalahana ay degan yihiin waxaa ka jirta laba caqabadood baa ka jirta. Mid waa caqabadda Shabaab ku dhex nool gudahooda wey. Sidaas darteed in la dagaalanka argixisada Shabaab iyo ururinta seelashooda iyo ka tallaabo qaadkooda aan sii xoojino wey. Midda labaad waxaa weeye siyaasadaha iyaga gudahooda ka jira ama ismaandhaafka gudahooda ka jira, maadaama dadka Soomaaliyeed uu wada dhalashay iyo abtirsiinyo uu wadaagayo, in iyaguna ay usoo dhaafaan deegaankeena gudihiisa inaanan ogolaanin. Siyaasadaha isteedyada Soomaaliya ka jira ama qabiil isku eryanaya ama maar damacyo kale isku eryanaya, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee degan deegaanka Soomaalidu ma xambaari karaan. Waayo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan waa dad ku midaysan magac Soomaaliyeed, waa dad la nool qowmiyado 80 iyo dhowr ah oo af ahaan, luq ahaan iyo diin ahaan ay ku kala duwan yihiin. Marka sidaas darteed iyagu midnimada ay kusoo noolaayeen, ay kusoo wada joogeen baa maaragtay in lasii xoojiyona ay u baahan tahay. Marka sidaas darteed waxaan iyadna ilgaara ku dhowri doonaa un tallaabooyin ka qaadi doonaa cid walba oo siyaasado ama is-eryad ka jira isteedyada Soomaaliyeed een daris ka nahay la soo gashay deegaanka Soomaalida, ama ha noqdo kuwo degan oo laftooda yacni u dhaga raaricin haya ama kaalmooyin uga deydahaya gudaha ha noqdaan, ama ha noqdaan kuwo ka yimid xaggoo laftooda halkan doonaya inay wax ka abaabulaan. Taas ummadda Soomaaliyeed ee degan deegaanka Soomaalida maslaxa uguma jirto. Waxaan uga digaynaa marka cid walba oo ajenda noocaas oo kaleeta ah wadata ama la timaada deegaanka gudihiisa ama isku dayda inay ka dhaqdhaqaajiso inaan il gaara iyadna aan ku dhowrayno. Taas waxaan ku sugaynaa in xuduudaha aan la wadaagno isteedda Soomaaliya aan xoog badan oo ciidan aan geyno, oo ciidanka qaranka ee militariga, federal booliska iyo booliska deegaanka. Maanta shirka amniga waan kaga wada hadalnay, ciidamaan ku xoojinayna xuduudaha. Dadka wada degan degmooyinka ama labada degmee dariska ee walaalaha Soomaaliyeed ee laga yaabo abtirsiinyo kuwa dhanka kale dhibaato ay ka jirta inay ka dhaxayso, iyaga inay usoo gudubto ma doonin. Iyagu inay walaalnimadooda ku wada noolaadaan, biyaha wada cabaan, wada ganacsadaan. Dalalku xuduud bay leeyihiin. Iyagu waxay u dhasheen wadada Ethoobiyaana weeye. Marxaladda iyo duruufta ay la nool yihiin way ka duwan tahay kuwa dhanka kaleeta ah. Marka inaan xadka adkayno oo ciidamo amni oo lagu adkeeyo waan yeeli doonaa haddaa la yidhaahdo. Bulshadana waa laga wacyigelinaya. Haddana fariimaha aan bulshada u gudbisanayna waxaa weeye, innaga dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida maslaxadooda waxay ku jirtaa midnimadooda awal ay soo ilaashadeen. Marka taas un baanan ku gaari karaa horumar waara iyo guul. Waxyaabo laynoo soo waariday oo inooga yimid meelo kale, iyagoo abtirsinyada Soomaali kharibtay ay jiraan dad ka shaqaynaya, maslaxa inooguma jirto. Marka ka dowlad ahaan isha aan Shabaab ku dhowrayno, sida aan Shabaab uga hortagayno si lamadan uga hortagaynaa. Waayo waa virus wey qabyaaladu, qabiilku waa virus wey. Viruskaas dadka Soomaalida deegaanka Soomaalida degan inuu dhex galana ma doonin. Haddii uu dhex galana waxa weeye dhibaatooyin badan baa la dhexlaya. Sidaa darteed hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa federaalka iyo kuwa qarankaba dhibaatooyinka halkaa ka imaan kara waan isla falanqaynay.
Waxaanan xal ballaaran iskula dhignay sugitaanka amniga xuduudda inaan siduu ahaa aan kor uga qaadno. Sidoo kale sugitaanka amniga xuduudda la sugahayo waxaa iyadna qeyb kasii ahaan doonta isku socodka iyo baaritaanada aad baan u adkeyn doonaa haddaa la yidhaahdo. Qofku imanaya si sharci ah inuu haysto dhalashadii deegaanka Soomaalida u dhashay ama basaboor visa caadiya uu haysto, waxyaabaha shuruucda unbaa laga eegahayaa. Gawaarida imanaysa baaritaanadooda aad baan u adkeyn doonaa, iyadoo oo weliba aan u kala qaadi doono gawaarida laba qaybood. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo ogolaan doonaa gawaarida sharciga wadanka haysato, kuwa aan sharciga wadanka haysanin dhaqdhaqaaqooda waan xadidaynaa. Marka sidaas darteed waxaan doonaynaa inaan tallaabo amni oo amniga deegaanka lagu sugayo si maalinta Hidhaar ay ugu dhacdo si qurux badan inaan ka samayno xadadkaas. Ta kale waan yaa carabaabay waa arrinta la xidhiidha Shabaab weeye. Shabaab isku dayo ballaaran bay isku dayday inay deegaankeenna ay dhaqdhaqaaq ka samayso. Ciidamada geesiyada deegaanka iyagoo kaalmo laga helayo ciidamada federaalka iyo shacabka deegaankeena Soomaalida oo run ahaantii garanhaya nabadgelyo darro dhafoorka iyo dhibaatada hadda ka hor ay soo marisay yaa si wadajira uga hortagay. Taa marka shacab iyo hay'ada amniba in lasii xoojiyo waan samaynaynaa haddaa la yidhaahdo. Xogaha baryahan la helahayo waxaa suuragala inay jiraan dhaqaale ay Shabaab leedahay oo dhaqdhaqaaq ka dhex sameynaya deegaanka gudihiisa oo ganacsi oo kale inuu jiro. Waxyaabaha hantida ka dhaqdhaqaaqaysa deegaanka gudihiisa ee Al-Shabaab raadka kulana xirfadlayaal baa loo xilsaaray, baaritaanaa socda. Marka cid walba oo waxyaabahaas lug ku yeeshana tallaabo cad oo sharci baa laga qaadi doonaa. Marka iyadoo lagu xisaabtamayo xuskan ballaaran ee bishan aan ku qabanayno Jigjiga, iyadoo aan doonayno inaan sii adkayno amniga annagoo aragna duruufaha nagu heedaamanay hareeraha iyaga ah, bulsho ahaan iyo hay'ada amni ahaan, deegaan iyo federaalba iyagoo gacanta isku haystaba waxaan gelaynaa olole ballaaran oo sugitaan amniya. Marka bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay maarata iyaduna sidaa ula socoto oo tallaabooyinka amniga lagu sugahayo deegaankeena ay guud ahaanteed ay qayb ka ahaato. Isla halka iyada waxaan jeclahay inaan markaa aan bulshada u mariyo fariin ah. Bulshadeena deegaankeena Soomaaliyeed waa deegaan Soomaali ay wada leedahay, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan ay ku jirto jiritaankiisu midnimada Soomaalida lagu ilaaliyo. Sidaas darteed cid walba oo u anqaltaagaysa dad maanta innaga ayna duruuf ahayn oo laga yaabo magac abtirsiinye iyo qabiil inay iskugu daydo inay gudaheena dhaqdhaqaaq ay uga samayso, waxaan uga digaynaa inaysan samaynin. Tallaabo cad baan ka qaadayna haddaa la yidhaahdo. Ma ogolaan karno duruufaha, ma ogolaan karno. Fariinta labaad ciddaan doono inaan gudbiyo waa maamulada hoose weeye, maamulada gobollada iyo degmooyinka. Maamulada gobollada iyo degmooyinka howlaha aan soo sheegay meelaha sensitive-ka u ah waa inay shaqo adag qabtaan wey, oo wacyigelin shacabna ay sameeyaan, dhaqdhaqaaq walba oo gudaheena laga sameynhayo oo saameyn ku leh midka dibaddana ay ka hortagaan wey. Taasna iyadna aan faraynaa. Sidoo kale hay'adaha amniga, ciidamada amniga iyo ciidamada amniga kale qarsoonba iyaguna inay xogahaas ay aad ula socdaan oo sugitaanka amniga ay sii xoojiyaan. Marka guud ahaan deegaankana waa nabadgelyo, laakiin si amniga si dheeriya loogu sii sugo, iyadoo aan aasaas ka dhiganayno xuska maalinta Hidhaar oon doonayno si nabada qurux badan inay ku dhammaato, waxaanu bilaabaynaa tallaabooyin adag oo lagu sugayo amniga. Cid walba oo muwaadin u latay deegaanka Soomaalidana inay garab buuxa ku siiso hay'adaha amniga sugahaya baan ka codsanaynaa.